Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Waxaa mahad Ilaahayo maanta inoola joogo madaxweynihii qaranku. Madaxweynaha qaranka sharaf buu inaga mudan yahay. Soo dhoweynta aad samayseenna waa idinka mahadnaqaynaa. Quruxda aad ku joogtaan iyo cadceedda kululna waa idinka raali gelinaynaa. Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha, 10 jeer iyo 100 jeer waan soo dhowaynaynaa. Mudana madaxweyne, muhiimadda wax soo saarka waa lagu sheegay, muhiimadda siyaasadda markaan galno, waa degmadii ugu horraysay ee 2002-dii markii doorashada golaha degaanku uu dhacay ahayd degmada keliya Kulmiya uu ka noqday maayar weeye. Xaqiiqi wey ormayna saas ahayn dee, waa sidaa weeye, uu ka noqday maayar bay ahayd. Madaxweyne, degmadan dadka deggan runtii waxaan kuu ogahay in yar oo waxaa soo korodhay degmooyinka dhiida ah ayaa ku batay. Wajahadda degmada Xeegaa la magacaabay, wajahadda Dilaal la magacaabay, wajahaddaana waxaa la magacaabay degmada la yidhahdo Calixaydh. Intani waa intii gudaha ku jirtay weeyaan. Intii gudaha ku jirtayna sanadkii 2005-tii waxay soo saareen saddex xildhibaan markii doorashadii koowaad ay dhacday. Maantana waxay soo saareen laba xildhibaan. Dadaalkooduna aad buu u badan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tawfiiq iyo garba isqabsi qurux badani inuu meesha ka soo baxo. Mudane madaxweyne, milicdoo kulul iyo culayskaa jira dadkaasay kuugu soo hiloobe waad arkaysaa. Abaabulkaasaa lagu jiray muddo 2 cisho ah. Ilaahay wakaa inagu guulaysiiyey. Waxaan madaxweyne kugu soo dhowaynayaa dadkaaga iyo dadkaaga ku jecel.